Waa subax laysku dhaarsaday, wacadna lagu maray in la warjeefo cadowgii canaasiirta ahaa ee wadkoodu yiilay waddooyinka Nugaaleed. Ceeb lagama baqayn cid walba oo uu qorigu u cabbaysnaa, cabirkeedu horay mooye cirif kale uma jeedin. Waa subax hoggaanka loo gooyey halgamaayadii deegaanka ee hagarli'i u soo hoyey, una hantay hannaanka guushii inta badan loo heelanaa, una hoydeen halyayada badan.
Geesiyada dhulkeena ku dhiirada jihaadko, kuwa nolosha nagu dhibay barwaawey wax ugu dhiga.
Waa 25-kii Agoosto subaxii Maraaga lagu soo mariyey murtidiintii maatada ka adkaa. Waxay ahayd subax lagu jimcaystay jarmaado hore, jeenigana la mariyey ciidankii Muuse Juudaan ee fadhiyey jeexyada Maraaga, jabka qoriga, dhuurta taangiga, dhuxun hodan iyo xargaga.
Hurda waryaa kale dusha hoorso, ragga facada waysan cibaadaystaan, carbarxadda iskeenteeboodo. Me and you one on one, Gooja Cadde bastard. Markii buru iyo biyo loo kala baxo.
Waxaa cirifka loo saaray dhuumo wada cartamaya intaan cadceeddu soo bixin. Cudud ka weyn ayaa caasho u soo gashay canaasiirtii ku jirta godadka cidhiidhiga ah. Cararka ayaa ahaa maalinka cududda ugu weyn ee ay haystaan. Ilaa cirif isu jira 90 kilomitir ayay cagaha saareen intii calafkoodu laabnaa.
Waxba ballahayga yaacay, waxba ballahayga yaacay, waxba ballahayga yaacay, waxba ballahayga yaacay.
Hubka, gaadiidka iyo dhammaan qaniimada ayaa ahayd maalinka haabsoo ha dhaafin, waxaana loo dalbanayay gaadiid sidii dikad xamuulyaal. Awood ayay u lahaayeen inay ciidamada SSC Khaatumo ardayadooda gubaan urgufyadii ay baacsadeen, laakiin amare ka waaweyn ayaa hakiyey ciidankii aadka u halista badnaa ee SSC Khaatumo.
Kuwa dhagartaa galaye intuu ciidda kala dhigay, miinada dhex dhigayo, waqtigii dhammaay dhammaayay waqtigiinii. Adhadhalatay baanahay, taayihii dalkaanay, idirkaan ku arkana marna dhaafi maaye. Yor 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 yor.
Farxadda dumarka, dabaaldega damaashaadka ayaa ahaa fiinta sare, iyadoo dadka deegaanku ay ku dul dhaanteeyeen dugaagay ka dul tallaabsadeen.
Hoyhoydhika ganacsatadan gabalkeeda dhacay kala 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 cod kastiyo intaad gadka ugu gashaan guba kala guba guba cadowga.
Saraakiishii shalay qiimaha u lahaa canaasiirta ayaa noqday kuwo lacageeyo, cabashana u dhiibta qalasyada wada carbisan.
Tana ku daabarto dambaa ku run sheegti.
Faysal Cabdi Bootaan. Caadi iska dhig Faysal, cidina waxba kuma yeeli.
Dhaqanlawayaashii ka dheeraada diinto, dhalanta ka beentiyo shakadii dhammaatee, dhulka miyaad galaysaa? Dhamaciyo rasaasiyo dhimbil baa idin qoran, lilada colaadiyo dhakafa kuwaa kow waa kow.
Maxaabiista ayaa ahayd maalinka moosh, meel la kala geeyana la waayey. Mid yar iyo mid weyn iyo mid dhexaba meeshii lala gaaro ayaa lagu moosayey oo maamulka lagu wareejinayey.
Adabeere cadownimo intaad carisay nabadii cirka sare kulaali.
Nabadii cirka sare kulaali.
Marunbaa mariya ayay kala saari waayeen raaskii Biixi ee ruqaansigan ruqunta lagaga jebiyey ciidankoodii.
Kamadaaye waxbahay calaacaalin, waxbahay calaacaalin.
Madaxda maamulka, isimada dhaqanka iyo dhammaan maqaawiirta culculus ayaa buugga miciinka u eegay, miisaamayna awoodday maalinkaas xarkaha u jareen, kana codsaday inay meeshooda iyo meeqaamkooda Guuleed la dhaafin.
Halkaa waxaa nooga muuqanaya magaaladii Oog. Magaaladii Oog baa noo muuqanaysa. Cidi nagama hortaagna. Ilaahay ka sakow cid naga hortaagana ma jirto. Qiyamtayada iyo sharaftayada iyo magacayaga naga hortaagan inaannu maatida Oog taalla madfac la dhacno, aanu barakicinno. Ma barakicinayno Oog iyo degaanada la halmaala, ma duqayranno, Laascaanood ugu aari mayno. Waa ka gobaysannahay rag waxaa sameeya.
Maanta guul baynu joognaa, dhallinyaroy, ciidanow, maamulow. Waxaynu rabnaa si gobonnimada inaynu u dhaqanno. Waxaynu rabnaa maxaabiista in la badbaadiyo. Waxaynu rabnaa dhaawaca in la qaado. Waxaynu rabnaa sidii guntii meesha joogtay u dhaqmaysay si ka duwan inaynu u dhaqanno. Si gobonnimada inaynu u dhaqannaa loo baahan yahay. Soomaali iyo adduunkuba wuu ina eegayaa. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, si berri aynu wiilkeennu wiilkiisu uu ku faani karo aynu u dhaqanno, insha Allahu tabaaraka wa tacaala.
Waa subax laysku dhaarsaday, wacadna lagu maray in la warjeefo cadowgii canaasiirta ahaa ee wadkoodu yiilay waddooyinka Nugaaleed. Ceeb lagama baqayn cid walba oo uu qorigu u cabbaysnaa, cabirkeedu horay mooye cirif kale uma jeedin. Waa subax hoggaanka loo gooyey halgamaayadii deegaanka ee hagarli'i u soo hoyey, una hantay hanaanka guushii inta badan loo heelanaa, una hoydeen halyeyada badan.
Geesiyada dhulkeena ku dhiirada jihaadko, kuwa nolosha nagu dhibay barwaawey wax ugu dhiga.
25-kii Agoosto subaxii Maraaga lagu soo mariyey murtidiintii matada ka adkaa. Waxay ahayd subax lagu jimcaystay jarmaado hore, jeenigana la mariyey ciidankii Muuse Juudaan ee fadhiyey jeexyada Maraaga, jabka qoriga, dhuurta taangiga, dhuxun hodan iyo xargega.
Hurda waryaa kala dusha hoorso, dadka facada waysan cibaadaystaan, carbarxadda iskeen beemboodo. Me and you one on one, Gooja Cadde bastard. Markii buru iyo biyo loo kala baxo.
Waxaa cirifka loo saaray dhuumo wada cartamaya. Intaan cadceeddu soo bixin, cudud ka weyn ayaa caasho u soo gashay canaasiirtii ku jirta godadka cidhiidhiga ah. Cararka ayaa ahaa maalinka cududda ugu weyn ee ay haystaan. Ilaa cirif isu jira 90 kilomitir ayay cagaha saareen intii calafkoodu laabnaa.
Iyo laydhbay idhamo, waxba ballahayga yaacay, waxba ballahayga yaacay, waxba ballahayga yaacay, waxba ballahayga yaacay.
Hubka, gaadiidka iyo dhammaan qaniimada ayaa ahayd maalinka haabsoo ha dhaafin, waxaana loo dalbanayay gaadiid sidii dikad xamuulyaal. Awood ayay u lahaayeen inay ciidamada SSC Khaatumo ardayadooda gubaan urgufyadii ay baacsadeen, laakiin amare ka waaweyn ayaa hakiyey ciidankii aadka u halista badnaa ee SSC Khaatumo.
Kuwa dhagarta galaye intuu ciidda kala dhigay, miinada dhex dhigayow, waqtigii dhammaay dhammaayay waqtigiinii. Adhadhalatay baanahay, daayihii dalkaanay, dhidirkan ku arkana marna dhaafi maaye. Yor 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 yor.
Farxadda dumarka dabaaldega damaashaadka ayaa ahaa fiinta sare, iyadoo dadka deegaanku ay ku dul dhaanteeyeen dugaagay ka dul tallaabsadeen.
Hoyhoydhika ganacsatadan gabalkeeda dhacay kala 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 cod kastiyo intaad gadka ugu gashaan guba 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 cadowga.
Saraakiishii shalay qiimaha u lahaa canaasiirta ayaa noqday kuwo lacageeyo, cabashana u dhiibta qalasyada wada carbisan.
Tana ku daabarto dambaa ku run sheegti.
Faysal Cabdi Bootaan. Caadi iska dhig Faysal, cidina waxba kuma yeeli.
Dhaqanlawayaashii ka dheeraada diinto dhalanta ka beentiyo shakadii dhammaatee dhulka miyaad garaysaa? Dhamacyo rasaasiyo dhimbil baa idin qoran lilada colaadiyo dhakafarku waa kow, waa kow.
Maxaabiista ayaa ahayd maalinka moosh meel la kala geeyana la waayey, mid yar iyo mid weyn iyo mid dhexaba meeshii lala gaaro ayaa lagu moosayey oo maamulka lagu wareejinayey.
Adabeere cadownimo intaad carisay nabadii cirka sare kulaali. Adabeere cadownimo intaad carisay nabadii cirka sare kulaali.
Marunbaa mariya ayay kala saari waayeen raaskii Biixi ee ruqaansigan ruqunta lagaga jebiyey ciidankoodii.
Kamadaaye waxbahay calaacaalin, waxbahay calaacaalin.
Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiinba, soo dhawaada, soo dhawaada.
Madaxda maamulka, isimada dhaqanka iyo dhammaan maqaawiirta culculus.
Waayahay, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba dhegaystayaal iyo daawadayaal, goor kasta iyo goob kasta aad naga daawanaysaan, waxaa idin leeyahay dabaaldeg wanaagsan. Maanta waa maalin weyn, maantay waa maalintii ugu weynayd ee dad Soomaaliyeed. Dad badan baa siyaabo kala duwan u fasiraya maanta, laakiin waa guusha ciidankeenna, waa in loo dabaaldegaa, waana in la xusaa. Tusaale idin siinaya, waxay noqotay dagaalkii Soomaalida taariikhdeeda weli kama aysan dhicin dad Soomaali oo istagaala, maamulo istagaala oo 500 oo maxbuus lagu qabto, 200 oo technica laga qabsado, wax hal saac ka yarna 100 kilomitir laga qabsado. Taariikhda qofkii sheegaya halkaa commentiga igu soo qoro. Ma waxaasaan ahayn wax loo dabaaldego? Ma waxaasaan ahayn wax loo dabaaldego? Dad badan baana soo wacaya ee WhatsAppkaa naga soo wici kartaan. Qof kastana waan siin doonaa insha Allah, khadka telefoonkaan siin doonaa qofkii naga soo waca ee barnaamijka raba inuu ka qayb galo. Dhammaantiinba soo dhawaada ayaa idin leenahay. Waxaan idiin soo sii deynayaa hees ka mid ah heesihii hadda ee soo qaaday. Toos baan insha Allah siniinta idinku xiri doonaa barnaamijkana ee shacabka ayaan khadka telefoonka iyagana u furi doonaa.
Ambaqaadkii as-aaskii xornimahada iyo guusha loo ayay ehen in weliba ha og yahay udub dhaxadki iyo waa dadkiisoho askumay, udub dhaxadki iyo waa dadkiisoo askumay. Ambaqaadkii as-aaskii xornimahada iyo guusha loo ayay ehen in weliba ha og yahay udub dhaxadki iyo waa dadkiisoho askumay, udub dhaxadki.
Waayahay daawadayaal, daawadaha ugu horreyn siin doonaa. Halo, asalaamu calaykum. Soo dhow walaal, adoo mahadsan, magaca meesha naga soo ceyso walaal.
Ismaaciil Cismaan, Muqdisho.
Waayahay Cismaan oo soo dhawow. Waxaan u dabaaldegaynaa guushii ay gaareen ciidamada SSC Khaatumo.
Oo runtii dad mujrimiina oo muddo dhibaato ku hayay dadka deegaanada SSC Khaatumo ka guuleystay, oo runtii farxad bay noo tahay inaan maanta la dabaaldegno dulmigii halkaasna ay ka qaadaan. Marka soo dhawow adoo mahadsan.
Waa dhowahay, waa dhowahay.
Waayahay.
Waa dhowahay. Ciidanka geesiyaasha SSC Khaatumo mar walba aan taageersanahay. Waa ciidanka keliya difaaca iyo difaaca Soomaaliya dhan u taagan waaye oo qadiyad leh, ciidan geesiyaal, geesiyaasha Africa waaye. Waxaan ku bogaadinayaa guushii oo 25-ka Agoosto sanadka guurida ah. Waxaan leeyahay hambalyo, adowgiina ha jabo.
Waayahay, aad ba mahadsan tahay. Waxaan rajeynaynaa runtii ninkan waa nin naga soo wacaya magaalada Muqdisho, naga soo wacaya, nin Soomaaliyeed weeye. Runtii guusha 25-ka waxay ahayd guul Soomaaliyeed bay ahayd. Niman kibray, heestii baa jirtay, guntii kibirta iyo gardaradii SNM, wiilal gadoodsan baa geeda kala baxo. Heestaasu heestii bar bay ahayd. Abwaankan hadda heestan qaadaya, Abwaan Bishaar, ayaa runtii heestaa kusoo luuqiyey. Macnihii guushanu guul reer SSC Khaatumo ma aha, waa guul Soomaaliyeed weeye. Nimankanu 30 sano bay edabdarro wadeen, waddanka kala jirayeen, waad ogeydeen oo lahayeen maamul gooniyaa nahay oo ka madax bannaan Soomaaliya. Intaas
Guushii inta badan loo helanaa una
Ralihaada waayahay. Marka guushan waa guul Soomaaliyeed weeye. Niman kibrayey oo 30 sano wax isbiday oo 30 sano lahaa maamul baan nahay, niman soo halgamay baanu nahay, waxaan rabnaa inaanu xornimo qaadano, Soomaaliya waa ka go'nay, kibir iyo islaweyni wada bay baradii dhulka ugu dhufteen. Waxay kutusaysaa dadkanu in ay waxay ahayd abaalmarin la siiyo. Runtii dowladda federaalka Soomaaliya waxay ahayd reer SSC Khaatumo iyo ciidankan inay abaalmarin weyn sii ahayd. Maxaa dhacay? 30 sano niman kibrayey oo isla weyni waday oo qab waday oo qarannimadii Soomaaliya ku ciyaaray oo yidhi waa ka go'nay Soomaaliya, oo waddankii kala jaray oo shirkadihii ku amray in Somaliland loogu soo qoro meel kasta. Runtii ciidankan ayaa kibir jabiyey, dharbaax ay ku dhufteen, dharbaaxo. Waxa dhacay waxay ahayd khayra macquula. Halkan aad arkaysaan hadda waa buushashkii kii laga saaray. Waxaas waa tiknikadii laga qabsaday 25-kii bisha. Waxay ahayd maalin mucjisaa bay ahayd, maalin mucjisaa. Halkan aad daawanaysaan waa ciidankii oo runtii faraxsan weeye, ciidankii faraxsan. Ninkaas waa nin dhalinyara qalaasada kamid ah, waa ujeedaa ninkaa la qabanaya, waa ujeedaa soo maaha? Waa mid kamid ah, waxa weeye waa ninkii waxba baleega yahay. Saasay u cararayaan, qoryahay tuurayaan, qoryahay saa u tuureen oo waxa weeye cararayaan. Gaarigaa waa ujeedaa, gaariga BMka fiiri ninka, day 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 soo cararo fulay, labada gacmood buu ku qabsaday gacmaha, waxbaa baleega yahay. Waa score bay xireen, score, score. Khadka telefoonka naga soo wici kartaan insha Allah. Heese badan baan idiin soo wadnaa, waa dabaaldegaynaa insha Allah, si fiican baan u dabaaldegaynaa dhammaantiinba. Nagula dabaaldega ayaanu leenahay barnaamijka runtii si wanaagsan oo gobonimo leh, heese badan oo cusub baa soo qaada insha Allah.
Ambaqaadkii as-aaskii xornimahada iyo guusha loo ayay ehen in weliba ha og yahay udub dhaxad ki iyo waa dadkiisoho askumay, udub dhaxad ki iyo waa dadkiisoo askumay. Ambaqaadkii as-aaskii xornimahada iyo guusha loo ayay ehen in weliba ha og yahay udub dhaxad ki iyo waa dadkiisoho askumay, udub dhaxad ki iyo waa dadkiisoo askumay. Madaxweyne ah loogu aamin qabiyo abshir weeye firdhiyo.
Waa tahay daawadayaal, weli xuynu bartamaha kaga jirnaa barnaamijkii guusha ciidanka SSC Khaatumo oo aad si toos ah uga dhegaysanaysaan idaacadda codka SSC Khaatumo. Waad ka dhegaystaan mawjadaha FM ta 88.8 FM magaalada Laascaanood, iyo sidoo kale waxaad si toos ah nooga daawanaysaan telefishinka caalamiga ah ee WTV iyo weliba idaacadaha kale. Waa tahay, soo dhawo walaalo maasan. Magaca meesha naga soo walaal?
Walaal, magacaygu waa Fado Jaamac.
Faadimo walaal, xagee naga socaysaa?
Waxaan ka soo hadlayaa magaalada.
Yaa walaal.
Boosaaso.
Maasha Allah, Boosaaso, Boosaaso.
Magaalada Boosaaso, gobolka Bari.
Waayahay, aad baan kuu salaamaya. Madaxaad noo saaran tihiin reer Boosaaso. Runtii gurmadkii walaalnimada ahaa eed noo soo gurmadeen, runtii madaxa noo saaran tihiin. Ka waran maantay ee guusha loo dabaaldegayo, soo aragtaa maantay? Maxaad dareentay maalintii la qobsaday 25-kii August? Maxaad dareemaysa maalinta? Farxad intee leeg baad dareemaysa? Yaa walaal, halo, halo.
Walaal, haa, khadka iga xumaaday.
Soo dhowo walaal, ku soo dhowo walaal barnaamijka hambalyada guusha ciidanka, kusoo dhowo walaal.
Hambalyaa leenahay, hambalya. Dee anu dadkii guusha ka qayb qaatay baan ahayo, dee maanta un baa ka maqanaya, maalinta waa dadkii joogay baan.
Maasha Allah, ma 25-kii bish ma joogtay?
5, 9 bilood baan joogay dagaalka joogay ugu dhacay, waana joogay guushii maalintii.
Haye, maxaad dareemaysaa? 9 bilood baad joogtay maalintii la guulaystay, bal sawir naga sii. Yaa walaal, halo. Walaal, ma maqlaysaa?
Haa, waa ku maqlaa.
Walaal, bal 9 bilood baad joogtay, bal sawir nooceeya ayaad arkaysay maalintaa? Maxaa bal ka sheekay wixii dhacay aad indhaha ku arkaysay 25-kii bisha?
Wallaahi waxaan laga sheekeyn karin baa dhacay dee. Guushii Geeska Afrika, dagaalkii wuxuu ahaa ugu yaabka badnaa buu noqday.
Waa gartay.
Ciidan iska dhan oo xag ciidan hub aan waxba la arkin. De meesha waxaan ku leeyahay dad dhan baa, qabiilooyin baa ku duwan baan leeyahay meesha, ma oran karo xataa ciidan.
Waaya, marka maxaa arkaysay marka adigu iyagoo sii cararaya, qoryaha tuuraya? Waxaad arkaysay gaari dhan oo suuga oo wiil yar oo aa ka sita uu ka furanayo.
Waxaan arkaynay kaare iska dhan oo baaskoolada u furan. Maanta arka way kaare baaskoolada u furanay.
Haye, kaa basalo, haye.
Maalintii igu yaabka badneed bay ahayd wallaahi. Buurta dusheeda markaan saa karinta uga soo dhacay, nimankaas halkaa dhoodida oo buuraha xargiga sukadeeda bay saa u yaacayeen, sidii waxaa moodaa daanyeer camal sidiisii lasii daayay.
Waa gartay.
Daanyeer la baacsanay camal. Waxna boholahaasi gawaardii u mari waayeen, aan ku qabanay halkaas boholahaas, waan ku qabanay jaqaaqda kaara qorya dawma qorya laba qorya yararka ayaa waxaa loo eegeen bitaankayo gaadhigu suuq iyo kaara la fiirsanaya maalinta.
Waayahay, waxyaabaha yar waxaa leedahay shilkaha iyo dhishikaha iyo waxaasba lama eeganayo.
Lama eegin wallaahi, waxaa jaqaaq lagu furamay.
Si fiican. Halo, gabadhaas waa gabar qalasada runtii oo reer Boosaasoda. Waxay igu tiri 9 bilood baan ku sugnaa meeshaas, 9 bilood bay joogtay. Runta u macnee, gabdho badan baa jiray oo muddadii dagaalku socday runtii aad uga qayb qaatay dagaalka, halganka, raggooda garab taagnaa, cunada u sameynayey. Runtii waa u mahad celinayna, waa u mahad celinaynaa gabdhaha iyaga madaxay noo saaran yihiin. Gabdhuhu waa lafdhabar weeye, haddiina gabdhuhu jirin. Daawadaha kale, halo, salaamu calaykum. Soo dhowo walaal, ku soo dhowow barnaamijka guusha ciidanka SSC Khaatumo. Guusha ciidanka oo dhan ba runta SSC Khaatumo kaliya ma aha. 5-kii August baanu ka hadlaynaa. Marka adoo mahadsan, magacaaga, meesha naga soo wacayso walaal?
Magacaygu waa Askari Cabdi Cali, waxaan soo wacayaa magaalada Boosaaso.
Waaya, soo dhowow. Gabadhii kaa horeysan reer Boosood bay runtii ahay, reer Boosood madaxaad noo saaran tihiin. Soo dhowow, sidee u aragtaa maantay dabaaldegan guushan? Maxayse ka dhigan tahay maanta?
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ciidanka xoogga amniga ee difaaca meel kastay joogaan, saraakiisha iyo dablayaasha, dhammaan aragtayda iyo xasaskooda iyo carruurtooda waa salaamaya meel kastay joogiin. Aad baan u salaamaya shaqada wanaagsan ay hayaan, aasaaskoodii iyo maanta maalintii ay ku taagan tahay ay ka farmuujiyeen dhulkii ay joogeen darrada. Aad baan ugu hambalyeynaya dhammaantood, waan salaamaya, idinkana aad baan salaamaya dhammaan dadka, dhammaan dadka Soomaaliyeed waan salaamaya.
Waayo walaal, anaguna aad baan ku salaamayna, aad baan ku salaam walaal.
Waayahay, maantay waa maalin weyn. Soo dhawaada, soo dhawaada. Qof kastoo i daawanaya waxaan ka codsanayaa barnaamijkan inuu sii sheergarayo. Barnaamijkan daaqadaha looga tuuro Muuse Biixi. Muuse waa xanuunsanayaa, bustuu huwaday sida lay sheegay. Haddeer dhakhtar baa la dhigay. Markuu waxaan arkay xasuus buu galay, xasuus markuu arkay madaxweynihi si Khaatumo. Mar dhow baan idiin soo bandhigaynaayo soo booqanaya jiidii oo kaarayaashii ku sawiran, oo mar dhow baan barnaamijka tooska insha Allah idiin soo timin doonaa, idiin soo gudbinayaa. Marka barnaamijka lasii sheergaray badnaa. Barnaamijka barnaamij yar aan ka diyaarinay. Waxaan halkan uga mahad celinayaa weliye agaasimaha guud, agaasimaha SSC Khaatumo, idaacadda codka SSC Khaatumo iyo Darwiish TV, Saabir Ciid Xidig, nin dhalinyara runtii active ah. Wuxuu ka mid ahaa dhalinyaradii runtii halgamayaasha ahaa ee aan maalin ka harin halganka ayuu ka mid ahaa, waana agaasimaha idaacadda iyo TV-ga Darwiish TV. Barnaamijkan quruxda badan ayuu inoo diyaariyey. Daawasho wacan. Kabacdi kusoo noqonayna insha Allah. Dadkii gadaal laga soo galay baa sheegaya si ay barnaamijka ula socdaan, wax yarna la daawadaan.
Waa subax laysku dhaarsaday, waxaana lagu maray in la warjeefo cadowgii canaasiirta ahaa ee wadkoodu yiilay waddooyinka Nugaaleed. Ceeb lagama baqayn cid walba oo uu qorigu u cabbaysnaa, cabirkeedu horay mooye cirif kale uma jeedin. Waa subax hoggaanka loo gooyey halgamaayadii deegaanka ee hagarli'i u soo hoyey, una hantay hanaanka guushii inta badan loo heelanaa, una hoydeen halyayada badan.
Geesiyada dhulkeena ku dhiirada jihaadko, kuwa nolosha nagu dhibay barwaawey wax ugu dhiga.
25-kii Agoosto subaxii Maraaga lagu soo mariyey murtidiintii matada ka adkaa. Waxay ahayd subax lagu jimcaystay jarmaado hore, jeenigana la mariyey ciidankii Muuse Juudaan ee fadhiyey jeexyada Maraaga, jabka qoriga, dhuurta taangiga, dhuxun hodan iyo xargega.
Hurda waryaa kala dusha hoorso, dadka facada waysan cibaadaystaan, carbarxadda iskeen beeboodo. Me and you one on one, Gooja Cadde bastard. Markii buru iyo biyo loo kala baxo.
Waxaa cirifka loo saaray dhuumo wada cartamaya. Intaan cadceeddu soo bixin, cudud ka weyn ayaa caasho u soo gashay canaasiirtii ku jirta godadka ciriiriga ah. Cararka ayaa ahaa maalinka cududa ugu weyn ee ay haystaan. Ilaa cirif isu jira 90 kilomitir ayay cagaha saareen intii calafkoodu laabnaa.
Iyo laydhbay bidhamo, waxba ballahayga yaacay, waxba ballahayga yaacay, waxba ballahayga yaacay, waxba ballahayga yaacay.
Hubka, gaadiidka iyo dhammaan qaniimada ayaa ahayd maalinka haabsoo ha dhaafin, waxaana loo dalbanayay gaadiid sidii dikad xamuulyaal. Awood ayay u lahaayeen inay ciidamada SSC Khaatumo ardayada.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaynu bartamaha kaga jirnaa barnaamijkii guusha ciidanka SSC Khaatumo. Si toosa uga dhagaysanaysaan idaacadda codka SSC Khaatumo. Waad ka dhagaystaan mawjadaha FM ta magaalada Laascaanood 88.8, 88.8 FM. Sidoo kale waxaa si toosa nooga daawanaysaan telefishinka caalamiga ah Darwiish TV. Waa tahay daawadaha xiga. Halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Soo dhawaado, mahadsan walaal. Magacaaga, meesha naga soceyso?
Cali Yuusuf Xasan oo kaasoo wacaya Minnesota, USA.
Cali Yuusuf Xasan, Minnesota, aad baan kuu salaamayaa. Barnaamijka waa la socotaa umalaynaya. Si toosa baa lagaga dhegeysanaya idaacadda codka SSC Khaatumo iyo sidoo kale Darwiish TV Afnugaal. Beej badan baa lagaa daawanaya. Soo dhawow.
Maasha Allah, maasha Allah. Maxamuud, marka hore aad baanu ku hambalyeynaynaa hawsha sida fiican u daadihinaysid. Maantana aad iyo aad waxaanu ugu faraxsanahay annagoo rag badan ah oo meeshan fadhina oo SSC Khaatumo raggeediiya inaanu maanta ku faraxsannahay 25-kii August inaynu gaarnay, Ilaahayna nabadna ku gaarsiiyey. Maalinta maalinteeda kalena aan rajaynayna insha Allah in Ceergaabo sidan oo kale loogu dabaaldegi doono oo huunadaas iyadana lasoo qaqaban doono ayaan rajayn doonaa. Maantana waxaan u malaynaynaa kolley dee waxa weeye ciidamadeena ayaynu u hambalyeynaynaa guushii ay gaareen.
Sanadka sanadkiisii hore Ilaahayna na soo gaarsiiyey wanaag iyo meel gaar, maamulkiina meel fiican uu marayo, dowladdana waa hambalyeynaynaa. Laakiin maanta waa maalintii ciidamada. Waxaanu leenahay Ilaahay ha ugu sii wado wanaagga iyo guusha, maamulkuna horey ha u socdo. Guulaha aan rajayn doonana waxa weeye SSC oo gacmaha noqota maamul buuxa ilaa iyo sida magacuba ka muuqdo SSC ilaa iyo Ceerigaabo uu gaaro ayaanu aad u rajaynaynaa. Dee waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaanu maanta aanu kasoo leenahay annagoo stateka Minnesota, rag badanna ay dhegaysanayaan. Yaa kaloo ku darsanaya hadal? Nin kale isaguna ku darsanaya SSC isaguna iyo ragga Cumar Maxamuud.
Aad iyo aad baan idin salaamayaa idaacadda iyo dadweynaha reer SSC maanta oo ah August 25. Hambalyaan idin leenahay ciidamada dowladda, shaqaalaha iyo rayidkaba. Waxaan leenahay maanta oo maalin weyna, hambalyaan idin leenahay.
Maasha Allah, maasha Allah, si fiican, si fiican, si fiican.
Insha Allah waxaan rajaynaynaa in ay tani u keento gobolka degenaansho, horumar, dowlad, maamul, Soomaali oo dhan ay u horseedo marka midnimo iyo maaragtay isu tag. Aad iyo aad baanan u salaamaya dhammaan dadka reer Khaatumo. Waxaana leeyahay Ilaahay guushiina guul kale ha idinku gaarsiiyo. Insha Allahu khayr bay noqonaysaa, khayr bay ku dhammaanaysaa. Waa mahadsantiin.
Waxaanu kaloo rajaynaynaa insha Allah in ciidamadu ay soo qabtaan mujrimka Muuse Biixi isagana next time oo isagana uu Faysal Cabdibootaan ula soo galo insha Allah.
Waayahay, aad ba mahadsantihi. Salaamaya, salaamaya insha Allah. De koleba xafladna waa leedihiin insha Allah beri baan umalaya maanta xafladiinu.
Ha, annaga xafladayadu hadda habeen baanu ku jirnaa. Waagu markuu noo beriya insha Allah noo bilaaban doontaa. 25 aniga weli waa maana gelin. Marka waxa weeye waa sugaynaa hadda waagu mardhow noo beryi doonaa. Marka aad iyo aad baanu idin u hambalyaynaynaa, laakiin halkaasaan kala soconaa hawsha.
Waayahay, heesihii kolley baag weyn baa ku qabanaysaane. Heesihii waxba baa la hega yaacayna haylaawinina, inaad kabaha gacmaha ku qaataan haylaawinina insha Allah.
Ha, qaar ragga iyaga qaar baa cagacad dadka qaar.
Haye, aad baan salaamaya, aad baan salaamaya insha Allah, aad baan salaamaya insha Allah.
Aad baan u mahadinaynaa dhammaanna bulshada dhan waa mahadinaynaa. Magaalada yareed ee Boocame ahaydna aad baan wixii naga maqlaya aad baan u salaamaynaa iyagana iyo ducali.
Waaya, ninkaa kula joogaa reer Boocame wey, ninkaasaa reer Boocame, aad buu ya aad baan ku salaamaya. Haye.
Aad iyo saaid saaid waa ku salaamaynaa Maxamuudow.
Haye.
Hayena.
Waayahay, aad baa umahadsan tihiin daawadayaal. Dad badan baana soo wacaya, aan khadka telefoonka siin doonaa insha Allah. Waa runtii waa maalin weyn, waa maalin runtii mudan in la xuso, waa maalin mudan in loo dabaaldego, waa maalin mudan runtii. Waxaa khadka si toosa ugu jira Jidhig Yaasiin ayaa khadka si toosa. Jidhigow, aad baan kuu salaamayna. Waxaa si toosa lagaga dhageysanayaa idaacadda codka SSC Khaatumo, si toosana waa lagu daawanayaa. Jidhig waa guddoomiyaha Ceerigaabo ee SSC Khaatumo. Jidhig, soo dhowow.
Waa idin salaamayaa Khaatumo SSC, waa salaamayaa, farxaddaan la wadaagayaa maanta, ma garatay?
Si fiican, si fiican, si fiican. Xaggee ku sugantay hadda?
Hadda waxaan ku suganahay magaalada Ceergaabahayd baan joogaa, iyadoo gudaheedaan joogaa iyo Ceergaabaan ka soo hadlayaa. Waa hambalyeynayaa Khaatumo, waa gaadhay, warbixinteedana way haysaa Khaatumo in Ceergaabo joogto. Maamulkayga, saraakiisha, ciidankii oo maanta maalinteediina ahayd maalintii noogu farxadda badnayd. Sanad annagoo ciyaartaa ku jirnay, ciyaar bay noo ahayd horta, wax culus nagumay ahayn. Waanu arkaynay, waa cadee, ciyaar bay noo ahayd, maalin walba qosol bay noo ahayd.
Waa gartay.
Geeri waa jirtay, laakiin maalin walba waa naga geeri badnaa, iyagaa naga geeri badnayd. SSC Khaatumo waxaan leeyahay guul iyo hambalyo. Ilaahay waa inagu guuleeyey, waxaynu ku guulaysanay waa dulmiga aynu diidaynay. Awalna innagaa keennay dhulkeenna oo dee cadowna qabsaday oo xoog nagu qabsaday ma ahayn, dad aynu inagu keennay bay ahayd, innagii baana iska keennay. Maantana waa hambalyeynayaa Khaatumo iyo shacabka oo dhan iyo maamulka intaba, hadday saddex gole tahay, fulinta, ciidamada, maxkamadda, baarlamaanka, intaba waan hambalyeynayaa. Saxaafadda, bada saxaafadda oo aad iyo aad iyo aad halkan kuga qayb qaatan, iyada waa hambalyeynaya.
Waa tahay Jidhigow, waxaad warbixin naga siisaa dad badan oo hadda soo hadleeyey waxay yidhaahdeen guushii Gooja Cadde waa la gaaray, hadda waxaa dhiman guushii gooshii Ceerigaabaa dhiman.
Inkastoo Axmed Kalaasho maalin hadlayey yidhi Gooja Cadde Ceergaabaha ka fudud, ma isleedahay Ceergaabaha ka fudud Gooja Cadde? Halo, halo, maqal sidhigow. Halo, muud baa ku saaran, kuma maqlo. Halo, halo, maqlaysaa? Haddaa lagu maqlaa, haddaa lagu maqlaa. Guddoomiye, maqlaysaa?
Igu celi, maxaa tiri? Farxaddii Gooja Cadde.
Gooja Cadde waxaa la sheegay Gooja Cadde Ceergaabo inay ka fudud tahay Gooja Cadde. Dad badan oo soo hadlay waxay yidhaahdeen waxaan rajeynaynaa Gooja Cadde inay ku xigto Ceergaabo oo dhowaan la xoreyn doono. Arrintaas sidee u aragtaa adigu?
Markaan taa idin ka warramo, Ceergaabo buunbuu kuma oodna, buunbuu kuma oodna, ma garatay?
Waa gartay.
Ceergaabo waa barraxan tahay, wax allaale iyo wax ku oodan haba yaraatee ma jiraan. Anigoo hadda maayarkii ahna waxaan ka soo hadlayaa gudaheeda Gooja Caddena dee wixii tilli ka yaallay waa annaga gacanta ku qabanay ee wadda ku lahaayee. Ceergaabo wax lagaga celin karo iyo wax iskaga kala hortaagi kara haba yaraatee ma jiro.
Waa gartay.
Dagaal hadda annagu waa garanaynaa, dagaal waa moral, ma garatay?
Si fiican.
Saraakiishii tababarka taqaanay iyo seerjitadii hore dhanna waa la cunay, Gooja Caddaa lagu cunay.
Waa gartay.
Wiilasha haddeer yaxyaa ayaa waxaanu leenahay, wiil yar baa hooyadii ku yiri, hooyadii wuxuu intay buryada ruuxba tiri kii aabbahaaba kama boqo. Saraakiishii waa weynayeen seerjitayda annaga qaba, qaarna waa hayna, qaarna waa cunayba.
Waa gartay.
Cali Harti baa la haystaa deer qadaan u baahanahay. Cali Harti baa maalmahan oo dhan dacwo ah hooyadiinta maamulka iyo inta mayradu ugu hooseeyaan oo dhan soo dacwo hadliyo ilowba ila qadaan u baahanahay.
Haye, wuxuu cuni jiru leeyahay.
Wixii cuni jiray buu leeyahay Cali Harti, ma garat?
Waa gartay.
Marka wiilasha hadlaya dee Cali Harti baa qado looga dhigaya haddii la yidhi, Cali Harti baa looga dhigaya qado haddii la yidhi. Waa loo baahan yahay inay soo dhaqdhaqaaqaan, soo hadadlaan. Ceergaabana waa barraxan tahay maanta, maalinteedii farxaddu waa iga tiro badnayd.
Waa gartay.
Farxaddu aad iyo aad bay iga tiro badnayd. 25-kii iyo 26-kii iyo 27-kii, saddexa maalmood boolkaygana lacag waa ku jirtay.
Haye.
Si qado iyo quraac iyo casho midna ma cuno saddexa maalmood farxad daraaddeed.
Waa gartay.
Waxaa been idin sheegay Khaatuma, waa dhab warkaasi, waa iga xaqiiqa. Maalin afraadii baan hilib jiray cuno, waa iga day kari waayay, jirin qalabaa bay ku dhacay.
Waa gartay.
Farxaddaana lahayd waxaa.
Waa gartay.
Guul iyo gobonnimo leeyahay SSC Khaatumo, meelaad joogtaanba guul iyo gobonnimo. Jiidahayga oo dhan waa ka warhaya. Hadda waxaan la hadlayay salintii markasii horreysay cabaar ka bacdi waxaan la hadlayay xaggii hawdka, aagga iyaga oo dhan waa xidhan yahay, meel walba feestooda baaldeg baa lagaga jiraa. Gooja Cadde laftigeeda life baaba lay daaweysiiyey, anuu Ceergaabugeedaan joogaa, ragga qaar baan life ku daaweysiiyey. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin baanu ku jiraa. Khaatumo waa dhaqaaqday, waa tallaabsatay, meel kale iyo cid kale ilaah unbay u baahantay, cid kale uma baahna.
Waayahay. Dadka ku daawanaya hadda maxaad leedahay? Ilaa imisaad u qaban kartaa hadda? Dad badan baa waxay leeyihiin waxay kusoo qoraya commentiga Ceerigaabaha dhigay, Ceerigaabaha dhigay. Marka ilaa imisaa umalaysa inay ku qaadanayso, mise waa iska sir?
Ceergaabo maanta haddii loo dhaqaaqo yaa 2 days wallahi kama badna, wallahi haddii saacaddaa lagu dhaqaaqo amarka xukuumaddu bixiso, wallahi 2 days kama badna wallahi.
Waa garta.
Waxay ama one day bay noqonaysaa ama 2 days bay noqonaysaa. Waa xaqiiqo wallahi waay.
Waayahay. Guddoomiye, dadka ku daawanaya maxaad gaarsiinaysaa fariin?
Dadka waxaan gaarsiinayaa farxaddaan idinla qaybsanayaa, waa idinku bogaadinayaa wixii aynu soo halgannay, dadkeenna qaar u dhintay, qaarna u dhaawacmeen, qaarna maanta naafada u yihiin. Farxaddeedii iyo guusheedii waynu haynaa, gobonnimaynu haynaa, dalkeennii iyo dadkeennii oo barxan baynu haynaa oo khiyaarkooda iyo wixii iyagu go'aansadeen isku maamulaya oo aan meel looga soo yeedhinayn oo iyagu iska dhex doortay maamul iyo madax iyo waxba. Ciidankii oo dhisan, Ilaahayaa barakeeye. Farxadda laftigeeda wax badan hadalka iga kala ururinaysa. Reer Khaatumo waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, waan salaamayaa.
Waayahay, aad ba umahadsantahay, aad baa guddoomiye umahadsantahay, aad ba umahadsantahay. Waa tahay daawadayaal, dad badan baana soo wacaya oon jecel lahay inaanu khadka telefoonka siino. Alo, salaamu calaykum.
Walaal, soo dhawaado, mahadsan. Magacaaga, meesha naga soo hayso, walaal.
Walaal, aad baan Darwiisha kuu salaamaya. Magacayga waa Cadar. Waxaan aad ugu faraxsanahay maaragtay guushaas iyo maaragtay shacabka faraxsan.
Laakiin amare ka waaweyn
Insha Allah SSC guul baan u rajaynaynaa iyo horumar, insha Allah.
Waayahay walaal, soo dhawow. Farxadda aad nala qaybsanayso waa kaa mahad celinaynaa. Si toosa baa lagu daawanayaa, ciidanka oo dhan waa ku daawanayaan. Idaacadda codkaysa ee Khaatumo ee magaaladaas Caanood baa lagaa dhegeysanayaa, adduunka o dhan baa lagaa dhegeysanaya. Maxay tahay fariinta aad diraysaa, walaal?
Walaal, fariintan diraya waxa weeye, aniga horta wadanka Ingiriiskan kaala soo hadlaya. Fariintan diraya waxa weeye, dadkeena isku duubni iyo midnima laga rabaa, qabyaaladoo laga fogaado, wixii danta guud oo laga wada shaqeeyo, wixii horumar oo laga shaqeeyo, maaragtay isku duubni dowlad iyo maaragtay iyo dowladnimoba innagaa iskugu filan, aqoonsina innagaa iskugu filan. Dadkeena midda kale waxaan oga digayaa markay wax maqlaan ee wax yar dhacaan inaan isdhex yaacin oo maaragtay wax walba laga fiirsado. Dee guul iyo gobonimo, insha Allah. Waa waxa weeye horumarku ha socdaan leeyahay.
Waayo Cadaray, caawa waad ogtaa malaynaya. Xagee ka deganta Ingiriiska?
Magaalada London baan kaala hadlaya.
Waayo dee caawa xafladda waa ogtaa malaynaya, xafladda waa imanaysaa?
Is 25, yes.
Insha Allah, insha Allah. Waay, insha Allah. Waayahay, guul baan kuu rajeynaa, insha Allah, iyo inaad xafladda timaato isfac inaad u dabaaldegto, insha Allah. Aad bu mahadsantay, walaal.
Insha Allah, adaa mudan. Thank you.
Waa tahay daawadayaal, wali waxaynu bartamaha kaga jirnaa. War baalka sii sheergaraynay, war dadkii daawanaya meeye, war dadkii meeye, war D5 meeye? U jeedaan halkaa gacanta D5 ay igu xiran, soo ma jeedaan? Waa D5, waa calaamada Daarood oo dhan weeye. Qof mid ka maqan ma jiro. Mareexaankii waa waxa weeye calankii Mareexaan waa kaa Ugaadeenaya, Puntland, Maakhir, SSC Khaatumo, halkaasay ugu wada suran yihiin. Anigu nin D5 aan ahay, kamana kaftamo. Waxaan leeyahay guul baan leeyahay. Alo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Soo dhawaado, mahadsan walaal. Magacaaga, meesha noo socayso?
Ismaaciil Ismaan, Muqdisho.
Ismaaciilo, soo dhowow. Barnaamijka la socdaa mana, Ismaaciilo?
Waa la socdaa, aad iyo aad.
Haye, maxaa sidee u aragtaa ee guushan dabaaldega ciidanka Khaatumeed dabaaldegayaan?
Wallaahi waa guul aad iyo aad looga farax. Aniga ximaasadka wallaahi ma hadli kara la ah wallaahi. Muqdisho jooga amaani waa kasoo gaar la ah wallaahi.
Waaye, maxaa gaarsiinaysaa dadka ku daawanaya ma ku dhegeysanaya?
Waxaan leeyahay niyow, ma aragto horta tan Ceergaaba taada, Ceergaaba iyo Gooja Cad, Ceergaaba mustaqiiq xitaa waa loo qaban karaa.
Waaya.
Qof Gooja Cad godkaas qabtay ma Ceergaaba waa mudaxa Burco inay tagayana ka yaaba.
Si fiican, si fiican. Waxbay weli xiranaya maamulkaan weli amarka bixin oo maaragtay wax badan xirinaya. Maaha mar hore la qaban lahaa Ceergaabo waxba maaha. Gooja Caddo ka adkeedba waa la qabtay oo ciidankii wixii baa laga qabtay. Marka waa runtaa wey, Gooja Caddo waxba maaha. Waxaan dhihi lahaa Ceergaabo waxba maaha.
Ceergaabo maan Hargeysa u boqoyaan wax kale dhaaf ciidankaas soo gooda micnaha hadan madaxweynaha iyo garaadada iyo kuwaas dad waxa ah gob ah oo ciidanka hor istaagay oo maanta in la laajiyo maane waxaas wax loo daahay maahan. Marka dadkaas waa dad gob ah oo maasha Allah dadka reerasii Qaatumo iyo dhammaan ciidanka 25 sano meel 25-tii Agostos oo guurida ciidanka xoogga Qaatumo.
Waaye walaal.
Waxaan leeyahay hambalyo, waxaan hambalyadii la qaybsanayaa Muqdisho. Waxaan leeyahay hambalyo, hor usiibada guushiin ha ku mashquulina, saasaa leeyahay ani ciidankan insha Allah anin inaa imaana inaa sanad kadib imaan doonaa umaleynaya sanadka ka soo socda oo 25-ka Agost 2005 inaa meesha ku qaadan doonaa umaleynaya insha Allah.
Insha Allah walaal, aad u mahadsan tahay. Daawadayaal, saan idiin sheegay, guushan waa guul Soomaaliyeed weeye. Ma aha guul reer SSC Khaatumo ama guul Harti ama guul Daarood ma aha. Guushan waa guul Soomaaliyeed weeye. Nimankan waa cadow weeye. Nimankan laga guulaystay waa niman cadow ku ah midnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed weeye. Waxyaabaha caalamka laga dagaalamo waxaa ka mid ah dignity-ga, sharafta, midnimada, gobonnimada, waxaasoo dhan nimankaas meel bay iska dhigeen. Soomaalinimadii xataa waa ankireen, midnimadii Soomaaliya kala dhantaaleen. Cadow waa nimankii lahaa Soomaaliya waxaa naga xiga Amxaarkaasaa naga xiga gaalada. Cuqdada meesha ka gaaray nimankaas la bargara. Guushan waa guul Soomaaliyeed weeye. Guushan 25-ka bisha anigu waxaan oran lahaa dowladda federaalka Soomaaliya waa inay xustaa maalinta. Dowladda federaalka Soomaaliya maalinta waa inay xustaa. Waa maalintii la edbiyey, la karbaashay wuxuushtii wey, wax kale maaha. Waa wuxuush, wuxuush wey, wuxuush, wax kale idima laha. Ma nimanka damiir xumadooda lahaa Amxaarka ayaa naga xiga Soomaaliya, Ilaah baa isku dhaarshay, ma nimankaasaa Soomaaliya? Ma nimankaasaa diir naxaya iyo jid naxaya ku yaalla? Ma nimanka Laascaanood 8da bilood duqaynayay? Waad weydeen dhammaanteed. War waxaan dad waxaa jira waxyaabo sharafta bini'aadanimada, gobonnimada, Soomaalinimada ka reeban baa jira. Caruur in la dilo waa ka reeban tahay, dumar in la dilo waa ka reeban tahay, qof marti in la dilo waa ka reeban tahay. Waxaasoo dhan waa ka reeban tahay. Waxaas waxay sameeyeen ma jiro. Caruur bay dileen. Wiil yar Cabdalle tusaale idinku soo qaadaya dulmiga meesha ka dhacay iyo edabdarrada iyo nimanka wax lagu sameeyey. Cabdalle, Cabdalle Yare, wiilka talada shuhadada saaran, wiil yar oo dhallinyaraa waa dhowr iyo toban jir ah. Calankii Soomaaliya ayuu intuu qaaday buu taalada la fuulay. Xataa qori caadi laguma dilin. Dhashiika waa taqaanin, gaariga hadda idin muuqdo kale, laba dhuumoodka, dhashiika madaxa laga dhuftay madaxiisa. Wiilka yar intaasaa go'nayd. Markii lasoo qaaday meydkiisa intaasoo dhan ma ool, madaxiisu meesha ma ool, jirkiisii oo googo'ay baa lasoo qaaday, qor weyn baa lagu dhuftay. Maxaa loo dilay? Calanimo. War maantay Soomaalidu waa dad damiir xun weeye. Dadkaas maanta Soomaalinimada loo dilayey waxa weeye, inkastoo sharaf iyo gobonimo aan u hayno runtii, wiilka yar ee Xamar ka soo hadlayay iyo qofka Xamar ka soo hadlayay dareenka damqashada leh ee Soomaalinimada leh ayayna dareensiiyeen runtii. Dad Soomaaliyeed oo goba, reer Koonfureed, reer Muqdisho, Soomaali oo dhan madaxa noo saaraya, waa dad goba weeye. Annagu dadka reer SSC Khaatumo waxa ay u dhimanayaan waa gobonimada iyo sharafta iyo Soomaalinimada weeye. Waayahay, halo, salaamu calaykum walaal, soo dhawaado, mahadsan. Magaca meesha noo soo walaal?
Waa dhawaay walaalle, magacaygu waa Raxmo Cali. De waan ku faraxsannahay guusha iyo maaragta horumarka la gaaray.
Waay Raxme, xaggee naga soo walaal?
Waana horumar Soomaaliya oo dhan ay maaragta u ah future, hal qoysuma aha. Meel kastoo aan joognana aad baan idinkugu hambalyeynaynaa guushaas iyo maaragta iyo horumarkaas la gaaray, annagoo raadinayna midnimo Soomaaliyeed dhammaan meel aan joognaba, kan dhalan doona iyo kan hadda joogaba, Soomaali oo dhan miday u midaysan tahay. Waxaan leenahay wixii xaqdarre ku socda xaqa Allah tuso, wixii xaq ku socdana Ilaahay ha u hiliyo. Dhammaan waxaan rajaynayaa dhammaan farxad iyo guul inaynu ku wada midowno innaga oo shisheeye iska kaabsanayn, haddii Alla idmo, insha Allah.
Insha Allah walaal, aad ba mahadsan Raxme walaal.
Hay.
Waa tahay. Marka guushanu waa guul Soomaaliyeed, guushanu waa guul Soomaaliyeed wey. Farxadda ka muuqata wiilasha waa daawanaysaa. Bal Ilaah baad ku dhaarshay, fiiriya wiilashaa yarar intay la leegyihiin. AK47 baa waxaa lagu qabsaday suug. Gabadhii hadda ka horreysa waxay tiri mataqaana ninkaa daawanaysa waa Faysal Cabdi Bootaan. Daawada suu fiiri, bal suu u bahdilan yahay fiiriya daawada. Waa kaas, waa mujrimka Faysal Cabdi Bootaan. Bal fiiriya, Ilaah baad ku dhaarshay, waa ninkii ugu weynaa, waa mujrimkii ugu weynaa weeye ee edabdarrada iyo qurunka wada weeye. Waa taa, waa Faysal Cabdi Bootaan. Fiiri, haydilina, yaa lay dilin, yaa lay dilin, garaadada halaygey cabaadka. Waa kaa gobonnimada iyo sharafta. Maanta 9-ka bilood ninkii guryaha iyaga duwanayey, shacabka laynayey, gabdhaha laynayey, wiilasheen halkaa ka toganayay baa intii lasoo qabtay baa caadi loo soo xiray. Waxaan waa gobonnimada iyo sharafta bay dadkanu leeyihiin. Dadka reer SSC Khaatumo waa dad gobonnimo leh, waa dad sharaf leh, waa dad qiyamka dadnimadu ay ka buuxda weeye. Waxaa caddeyn u ah waxaa soo mirana wuxuushkaa Faysal Cabdi Bootaan baa intii lasoo qabtay baan la dilin oo caadi loo soo xiray. Haye, wiilashaa yara caraysan soo ma dili karin. Haye, halkan daawanaysaa waa Gooj Cad. Halkan waa qayb kamid maxaabiista, waa daawanaysaa, waa maxaabiistii. Haye, waxaa fiiri suu bahdinaya. Waxaas waxay ku kale waxyaabaha la yaab waxaa kamid ah maalinta dadka lasoo qabtay waxay sheeganayeen Garxajis. Horta nimanka meesha ka dagaalamayay edabdarada ugu wadan ee cuqudada qabaa waxay ahaayeen Habar Jeclo. Waxaas waa qanimadii, waxaas waa qanimadii. Laa ilaaha illa Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaad daawanaysaan waa qanimadii 25-ka bisha la qabsaday. Waxaasoo baabuur aad ujeedaan waa qanimadii. Farxadda iyo dabaashaadka, wallaahi bilaahi inaana been idiin sheegayna. Intii dagaalku socday habeen baan shaqayn jiray, maalintiina waa soo jeedaa, habeenkiina waa soo jeedaa. Dhakhtarka xataa hurdadeedii baa yarayd. Ma aaminaysaan? Wallahi inaanan been idiin sheegayne, Sabtidii Jimcihii markii la qabsaday, habeenkii Sabtida baa hurdo igu horreysa aniga. Hurdo fiicanaa seexdo, waa seexday. Waxaan hurdo waxaan seexan umalaynaa 10 saacadood. Weligii ma seexan intaa u socotay. Hurdada ugu badanaa seexan jiray waxay ahayd 2 saac, 3 saac bay ahaan jirtay. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawaada, soo dhawaada walaal, soo dhawaada, soo dhawaada walaal. Wax yar, wax yar.
Hortaagana ma jirto.
Wax yar.
Qiyamtayada iyo sharaftayada iyo magacayaga naga hortaagan inaanu maatida oog taalla madfac la dhacno, aanu barakicinno.
Waa madaxweynihii
Ma barakicinayno oog iyo deegaanada la halmaala, ma duqayranno, Laascaanood ugu aari mayno.
Waa ka gobaysannahay rag waxaa sameeya.
Maanta guul baynu joognaa, dhallinyaroy, ciidanow, maamulow, waxaynu rabnaa si gobonnimo leh inaynu u dhaqanno. Waxaynu rabnaa maxaabiista in la badbaadiyo. Waxaynu rabnaa dhaawaca in la qaado. Waxaynu rabnaa sidii guntii meesha joogtay u dhaqmaysay si ka duwan inaynu u dhaqanno. Si gobonnimada inaynu u dhaqannaa loo baahan yahay. Soomaaliya adduunkuba wuu ina eegayaa. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, si berri aynu wiilkeennu wiilkiisu uu ku faani karo aynu u dhaqanno, insha Allahu tabaaraka wa tacaala.
Waa subax laysku dhaarsaday.
Waayahay, ujeedaan waa garaadkii weeye. Garaadku wuxuu yidhi sidii guntii u dhaqmi weyna weye, sidii gobonimo u dhaqan. Garaadku wallaahi waa fay. Madaxweynahana waa maqlaysa, madaxweynihii baa amray in ciidanku halkaas aysan dhaafin. Madaxweynaha si Khaatimo iyo ismadii baa amray, waxay yidhaahdeen sidii guntii u dhaqmi mayno, sidii gobonimada u dhaqano. Waa tahay. Halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Maxamed waan ku salaamaya.
Walaal, soo dhawaado, mahadsan, kusoo dhawo barnaamijka guusha ciidanka SSC Khaatumo. Magacaaga, meesha noo soo cusub, walaal?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Leyla, waxaan kaala soo hadlayaa Kenya. Waxaan doonaya inaan halkan uga hambaliyo dhammaan reer SSC. Maanta maalintii ay ku beegnayd sanad bay kasoo wareegtay, maalin farxad badan bay ahayd, waayo 8 bilood oon dhibaato ku jirnay, dadkaygu dhibaataysnaayeen. Maalin walba maxaa la odhan, imisaa dhibatay, imisaa dhaawaca, Ilaahay naga soo afjaray maalintaas. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilahay baa mahadle. Secondly, ciidamada SSC Khaatumo ayaan u mahadnaqaya, waan wada salaamaya dhammaan ciidamada jiida jooga, aad baan u salaamaya. Waxaan leeyahay guushaad soo hoyeyseen Ilaahay ka sokow, idinkaa maanta nabadgelyada Laascood lagu joogo idinkaa keenay. Dee hambalyaan leeyahay.
Waayahay walaal, aad mabaasta Leyla. Ma lee xiraa? Aha, Leyla, aad ku codkaan garta walaal, maca gobonimo, gobonimo.
Haye naadir Maxamed, waa maasantay naadir, haye naadir.
Marka gobonimada iyo sharafta waa loo kala dhashaa. Garaadkii guud wuxuu yidhi sidii guntii noqon mayna buu yidhi. Wuxuu yidhi waa maqlaysa, gobonimada ka raacna buu yidhi, yana gunta ku dayo waa gun. Wallaahi bilaahi tallaahi, gun waxaa la yidhaahdaa. Waa ujeedaa maan dulmiga haysta waxaas ujeeda sidaa loo qabanay, waa ujeedaa. Alo, asalaamu calaykum. Saaxib, waa kaa qaaday, see tahay? Maxay xaaladda ka waran?
Waa fiicanahay, waa fiicanahay, waa fiicanahay, aad baan u wacanahay. Xaaladdu waa kala degan tahay. Waxa weeye maanta waxaan u hambalyanayaa maalinta ciidamada SSC Khaatumo ay waxa weeye ururka yaraa ee waxa weeye urgufka ahaa ee waxa weeye madaxa ka jareen.
Si fiican.
Marka de waxaan leeyahay reer SSC Khaatumo, waxaan leeyahay midnimo beerka oga, midnimo beerka ogaada, ma garata?
Si fiican.
Marka waxa weeye dhammaan bulshada reer SSC Khaatumo waa hambalyanayaa. Waxa weeye waxaan leeyahay xadkii ilaa iyo labadii gaatabana insha Allah, waxa weeye haddii baaskooladii xagga usoo dhacda maaragta ilaa iyo xadkii labada gaataba in la tago baan bulshada reer SSC Khaatumo u sheegaya. Aan wixii intaa ka sokeeyo ku noolnaa, wixii maatay ma sheegin, laakiin wixii intaa ku nool qori qaadana madaxa laga sii wado.
Si fiican.
Marka dhammaantiinba waxa weeye adigana waxa weeye wariye waxaa tahay badan reer SSC Khaatumo soo shaqeeyay, soo halgamay, wariye buu caawinaya, marka madaxaadii saarantaa.
Aad ba mahadsan inaad argacday, ku mahadsan argacday, thank you.
Ayeera maxaa sameeyay?
Waayahay daawadayaal, ee soo dhawaada dhammaantiinba, sii share gareeya, sii share gareeya barnaamijka, sii share gareeya barnaamijka fadlan. Qof kasta oo na daawanaya waxaan si sharaf leh kaa codsanaynaa barnaamijka inaad sii share gareyso. Share-taadu muhiim bay noo tahay. Daaqadaha waa in looga tuuraa Musabixi, waa inuu Musabixii iyo mujrimkii weynaa iyo nimankii argixisada ahaa waa inay barnaamijkan daawadaan. Damaashaadkeenna iyo farxaddeenna waa inay daawadaan weeye. Damaashaadkeenna iyo farxaddeenna inay daawadaan weeye. Dad badan oo runtii jecel inay barnaamijka nagala qayb qaataan ayaanu jecel lahay inaanu siino wax yar.
Farxadda dumarka dabaaldega damaashaadka ayaa ahaa fiinta sare, iyadoo dadka deegaanku ay ku dul dhaanteeyeen dugaagay ka dul tallaabsadeen.
Hoyhoydhika ganacsatadan gabalkeeda dhacay kala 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 mid kastiyo intaad gadka ugu gashaan guba kala guba guba cadowga.
Saraakiishii shalay qiimaha u lahaa.
Waa tahay ee daawadayaal, waxaa si toos ah nooga dhagaysanaysaan idaacadda codka SSC Khaatumo, magaalada Laascaanood, 88.8 FM iyo TV-ga caalamiga ah Darwiish TV. Weli waxaynu bartamaha kaga jirnaa barnaamijkii damaashaadka guusha iyo dabaaldega ciidanka SSC Khaatumo. Waxaa khadka si toosa ugu jirta Amiirad Khadro Maxamuud Cabdiraxmaan oo runtii ka mid ahaa ee gabdhaha haliyada ee runtii tacabka badan geliyey maamulka SSC Khaatumo, haddana ku sugan magaalada Laascaanood. Khadro, may maqlaysaa?
Aad baan kuu maqlayaa.
Waayahay Khadra, soo dhawow. Si toosaba lagu dhegeysanaya Khadra, oo kusoo dhawow idaacadda codka SSC Khaatumo iyo Darwiish TV labadaba. Laascaanood baa ku sugan tahay, runtii aad baa u nasiib badan tahay maantay, iyadoo loo dabaaldegayo guusha. Ka waran bal dareenka jawigaa, ka waran?
Waad mahadsan tahay Maxamuud, waana dhowahay. Farxad bay ii tahay maanta anoo jooga Laascaanood, magaaladeydii oo faraxsan, ciidamadii oo faraxsan. Waa maalin khaasa, 25-kii Agost. Magaalada farxad, bashbash, barwaaqo iyo rayrayn ayaa ka muuqata. Aniguna aad iyo aad ayaan u nasiib badnahay anoo maanta jooga 25-kii magaalada Laascaanood. Waxaan leeyahay ciidamada SSC na guuleysta, guuleysta. Ilaahay nabadeena, bashbashdeena, barwaaqadeennana haynoo siyaadiyo. Anagu dembi kuma socono, daalinimana uma socono, dhulkayagii iyo guryahayagii ayaanu difaacanaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay nin walba goobtiisa ha joogo. Xitaa dadkeena dariska nala ah, ilmaha yaryar ee laysku dilaya hala joojiyo dagaalkana. Waxaa oran lahaa intaa ku joogsado, nin walbana waabkiisa iyo dhulkiisa Ilaahay ku abuuray ha ku ekaado. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay Maxamuud, adiguna waad mahadsan tahay sidaad iga soo qayb gelisay. Farxad bayna ii tahay inaan maalinta farxadda taagnaado Laascaanood.
Maasha Allah, maasha Allah. Waayahay, dareenka dadka ka waran? Laascaanood baa ku sugan tahay. Dadku maanta maxay dareemayaan markaad dadka dhex gashay oo aad bulshooyada aragtay?
Maanta dadku waa dabaaldegayaa, waa la baxay, meelo kala duwan iyo goobo kala duwan ayaa loo ambabaxay, ciidamadii baa loo tegay, waa la dabaaldegayaa. Farxadda iyo bashbashda iyo barwaaqada ku meewqato ma malayn kartid. Ilaahay u siyaadiya ayaan leenahay.
Waa tahay, aad ba mahadsan tahay, waa kuu mahadcelinayna Khadra barnaamijka qabsi.
Adaa mudan, adaa mudan Maxamuud, adaa mudan. Taakiyo reer SSC na waxaan leeyahay guul iyo gobonimo.
Waa tahay daawadayaal, wali waxaynu martabaha kaga jirnaa barnaamijkii dabaaldega guusha ciidanka SSC Khaatumo. Haatanna nala dhegeysta heesta.
Firdhiye markii aad higmateen cadawiye, sisii waydinkii soo afjaaray cadawiye, sisii waydinkii soo afjaaray. Arladiyo dhulkeennaha nimankii looga aha Ingiriis waa raggihii ka adkaadee eryehe eeba iyo warbeeyo owla kala hortaagay. Arladiyo dhulkeennaha nimankii looga aha Ingiriis waa raggihii ka adkaadee eryehe eeba iyo warbeeyo owla kala hortaagay.
Soomaaliya adduunkuba wuu ina eegayaa. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, si berri aynu wiilkeenna wiilkiisu uu ku faani karo aynu u dhaqanna, insha Allahu tabaaraka wa tacaala.
Waa subax laysku dhaarsaday, wacadna lagu maray in la warjeefo cadowgii canaasiirta ahaa ee wadkoodu yiilay waddooyinka Nugaaleed. Ceeb lagama baqayn cid walba oo uu qorigu u cabbaysnaa, cabbirkeedu horay mooye cirif kale uma jeedin. Waa subax hoggaanka loo gooyey halgamaayadii deegaanka ee hagarli'i u soo hoyey, una hantay hannaanka guushii inta badan loo heelanaa, una hoydeen halyayada badan.
Geesiyada dhulkeena ku dhiirada jihaadko, kuwa nolosha nagu dhibay barwaawey wax ugu dhiga.
Waa 25-kii Agoosto subaxii Maraaga lagu soo mariyey murtidiintii matada ka adkaa. Waxay ahayd subax lagu jimcaystay jarmaado hore, jeenigana la mariyey ciidankii Muuse Juudaan ee fadhiyey jeexyada Maraaga, jabka qoriga, dhuurta taangiga, dhuxun hodan iyo xargega.
Waryaa kaalay bisha hoorso, ragga facada waysan cibaadaystaan, carbarxadda iskeen beeboodo. Me and you one on one, Gooja Cadde bastard. Markii buru iyo biyo loo kala baxo.
Waxaa cirifka loo saaray dhuumo wada cartamaya. Intaan cadceeddu soo bixin, cudud ka weyn ayaa caasho u soo gashay canaasiirtii ku jirta godadka cidhiidhiga ah. Cararka ayaa ahaa maalinka cududda ugu weyn ee ay haystaan. Ilaa cirif isu jira 90 kilomitir ayay cagaha saareen intii calafkoodu laabnaa.
Iyo laydhbay bidhamo, waxba ballahayga yaacay, Waxbaa ballahayga yaacay, waxbaa ballahayga yaacay, waxbaa ballahayga yaacay.
Hubka, gaadiidka iyo dhammaan qaniimada ayaa ahayd maalinka haabsoo ha dhaafin, waxaana loo dalbanayay gaadiid sidii dikad xamuulyaal.
Waa tahay daawadayaal, halka aad weli naga daawanaysaan amaad naga dhegaysanaysaanna waa idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhegaystaan muwjadaha FM ta 88.8 FM. Sidoo kale waxaa si toos ah nooga daawanaysaan telefishinka caalamiga ah ee Daruush TV. Waa tahay, khadadkii telefoonada ayaynu dib ugu laaban doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin. Waayahay walaal, adoo mahadsan, magacaaga, meesha naga soo wacaysa walaal?
Magacaygu waa Cadar, waxaan idinka soo salaamayaa London.
Waa tahay Cadari, soo dhowow.
Waa dhawahay adeer, waa dhawahay, waa dhawahay, waana faraxsana maasha Allah. Soomaali inay midowdana waa ku faraxsanahay. Mar walbana meel walba inaan guul ka helnana waa jeclahay.
Waayahay, si fiican. Maxaad maantay barnaamijka kaga qayb qaadanaysaa? Ma suugaan baad wadaa, ma gabay baad wadaa, ma hees, ma fariin baad diraysaa? Maxay tahay barnaamijka kaga qayb qaadanaysaa, Cadari?
Maya, in yaro afaray oo buraan buraan raba inaan geliyo.
Nasiidayno.
Haye, sii daa waaye.
War maanta waa maalin weyn, waa midnimada guud. War maanta waa maalin weyn, waa midnimada guud. Damashaadkiyo dabaahal dagu waa diyaar. Dabashaadkiyo dawaahal dagu waa diyaar. Soomaali midowday baa ahaan maantaan arkaa. Soomaali midowday baa ahaan maantaan arkaa. Ciidanka Sooliyo Sanaag waan salaamaya. Ciidanka Sooliyo Sanaag waan salaamaya. Mar kale hambaliyo salaahan diran baa sidnaa. Mar kale hambaliyo salaahan diran baa sidnaa. Ha israacdo Soomaali.
Waayahay, aad ba mahadsan tahay abwaanada. Insha Allah waan rajeynayaa intaa inaad caawina xafladda ka waxaan caawina kugu casuubay inaad xafladda nagala soo qayb gasho London, si aad gabayga runta sugaanta quruxda badan aad uga tiriso insha Allah. Waan rajeynaya inaad caawina aad timaado.
Hambalyo inaad will call you back insha Allah.
Haye inaad haye. Waa tahay daawadayaal, weli barnaamijkii ayaynu gunta gaga jirnaa. Runtii dad badan baana soo wacaya, barnaamijkana ka qayb qaadanaya. Qofku telefoonadu waa inoo furan yihiin, waad ka qayb geli kartaan dhammaantiinba. Barnaamijyo badan baanu soo diyaarinay waanu jecel lahay in aanu idiin soo gudbino dhammaantiinba. Waayahay, maanta maxaa dhacay? Hataa maantay barnaamijkan waa dabaaldega keliya, laakiin qaybo badan baan idiin soo wadnaa oo ah. Waayahay, oo jeedaa sawirka, maxaad ka fahanteen? Waa madaxweynihii SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Isagoo soo weynaya barnaamijka. Waa tahay daawadayaal, halkaa aad u jeedaan waa madaxweynihii SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, oo wuxuu joogaa Guumays dusheeda oog ayuu joogaa agteeda. Kaaraha ka dambeeya waa kaarihii ay ka qabsadeen mujrimiinta argixisada jabhadda SRM ay ka qabsadeen weeye. Halkaasuu fariin ka soo diray. Maanta waxaa lasoo bandhigay hubkii qaniimadii laga qabsaday. Weli ma aysan dhicin taariikhda inta aan ka ogahay, weli ma aysan dhicin dad ama dowlado islaayay. Hadda dowladaha Africa xataa Africa marka fiiriso, dowlad intii 200 oo tigrikaana laga qabsaday iyo 500 oo maxaabiisa iyo 1000 qofna laga dilay ma dhicin taariikhda. Taariikhda ma dhicin. Waxaanu waa wax la xuso weeye, waa wax la xuso weeye. Markaan leeyahay wax la xuso weeye, waa taariikh weeye. Waxan waa taariikh weeye runtii, waana mudan tahay in la xuso. Dad badan baa jira oo siyaabo kala duwan uga hadlay oo yidhi yaa maxaa loo xusayaa, laakiin runtii waxan waa muhiim in la xuso weeye. Waa in bugaagta taariikhda lagu dhigo, waa muhiim weeye. Bugaagta taariikhda in lagu dhigo waa muhiim weeye, because maantay waa maalin weyn, waa maalin farxadeed, waa maalin runtii guul usoo hayatay Soomaali oo dhan weeye. Marka in la xuso Oo loo dabaaldego wax fiican wey kole aniga Maxmuud ahaan, because maantay waa maalintii la kibir jabiyey, waa maalintii la qab jabiyey argagixisada jabhadda SNM wey. Waxa weeye maantay dowladda federaalka Soomaaliya kuma dhiirateen in ay. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Aleykum walaal, soo dhawaado, mahadsan. Magacaa, meesha noo soo wacso walaal.
Waa dhowahay, waa dhowahay. Waxaan joognaa Hyderabad baan joognaa, India, ma garata?
Waay, Hyderabad baa joogta. Soo dhowow, barnaamijka la socotaa malanaya.
Ha, barnaamijka waan la soconaa, waa sugaynaba live-kaaga.
Waayahay, soo dhawaada, soo dhawaada. Ku soco. Si toosa baa lagaga dhegeysanayaa idaacadda codka SSC Khaatumo, magaalada Laascaanood baa lagaga dhegeysanayaa. Sidoo kale TV-ga caalamiga ah ee Daruush TV, Afnugaal, Bidhaan Media, Holhol, Hubaal, meelo badanna waa laga daawanaya runtii.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Odhiyow, dee waxa weeyaan un aad iyo aad baan horta dhammaantiin idin wada salaamaynaa, ma garata?
Si fiican.
Adiga iyo dhegeystayaasha iyo reer Khaatumo iyo Harti iyo Daarood iyo Soomaali Nabi Maxamed oo dhan, ma garata?
Waa garta.
Taa marka laga yimaado, dee reer ismahadiyey uunbaa jabkaasi ku dhacay iyo halaagaa meesha ka muuqda, ma garata?
Si fiican.
Waxaan leeyahay uun waxaydinaan ahayn haismoodin uun baan leeyahay, waxaydinaan ahayn haddaa ismoodaan taas uun baa idin dambaynaysa, ma garata?
Si fiican.
Wax kasoo horeeyana lama yaqaan. Waxyaabaha aan arki jiraan aad ula yaabo inaad waxaa ka mid ah dad reer dhul degan, reer dhul leh oo dhulkooda degan baa lagu yidhaahdaa. Dhulku ma guure, dadkaa guura, ma garata?
Waa garta.
Afxumada wax kasta waxaa la yidhi, afxumadu dee nabadana way kaa kaxaysaa, waxna ma taqaanaayey kuma kordhiso. Afxumu baa halkaa geysay. Ninkaas Muusena annagu waa nala shaqaynaya, inagu nala shaqaynaya Muuse. Iminka doorashadan ay sheegsheegayaan ee foosha xunna inuu Muuse ku guulaysa anagu doonayna, ma garata?
Si fiican, si fiican, si fiican.
Aa, marka waxaan leeyahay inaad guul baan leeyahay, guul guul baan leeyahay. Wax allo waxay samayn karaan maanta male, financial stable maaha, waa dhaqaale burbur baa ku dhacay, afkuun bay ka nool yihiin. Miiriyahaas waxaa la soo istaagaan hadallo aan waxba u keenayn, hadallo mataqaanaayey wax kasta magaranaysaa ay ku waayeen. Marka annaga taasay noogu badisaa, taasay noogu badisaa.
Si fiican.
Reer Khaatumona aad baa u salaamaya artiweynaha.
Waayahay, aad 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 aad. Waayahay, daawadaha xiga. Halo, asalaamu calaykum. Halo walaal, adoo mahadsan. Walaal, iska dami TV ama idaacadda iska dami walaal, xagga nagala soco. Idaacadda haddaad dhegeysanaysa idaacadda iska dami, haddaad TV ga daawasan TV iska dami walaal, dhegta nagala soco. Waa tahay, soo dhow walaal.
Walaal, waa dhowahay.
Haye, magacaaga, meesha naga soo codso walaal.
Magacaygu waa Shariif Axmed Maxamed, waxaan kasoo salaamayaa Galgaduud, magaalada Cadaado.
Maasha Allah, maasha Allah. Waad ii istaagnay reer Galguduud, reer Cadaado. Runtii aad baan idinku faraxsannahay. Sharaf iyo karaama korkeena ha ahaato. Xilliyadii adkaa waxaa xasuustaa reer Galmudug saddex gaari oo canimeedlaa oo digira bay usoo direen dadka runtii, oo runtii aad baan uga mahad celinaa runtii. Ciidanka oo runtii aad u jeclaystay digirtaas, because habeen kasta habeenkii ayaa la karsan jiray, ma garata? Xilliyada kala duwan oo waxyaabaha kala duwan markii lasoo qabtay qoladan argixisada SNMta, waxaa ka mid ahaa dad caataha oo waxay ahaayeen madow oo dhimanaya, laakiin reer SSC Khaatumo niman xoog waaweyn bay ahaayeen, oo taana reer Galmudug baan uga mahad celinaya runtii sida aad hawsha uga kala soo dhow.
Maasha Allah walaal, waa dhowahay, waana inii hambalyanayaa guusha la gaaray. Anigu mana jeclin in qof Soomaaliya qof kaloo Soomaaliya uu gumaysto, sidaas awgeed horta idin taageersanaa, ma garad?
Saaxib, annaga cidna nama gumaysan, hadalka iska sax, gumaysi ma ahayn, cidna nama gumaysan.
Waa sax, laakiin se in qof la iska dul fadhiyo.
Maya, waa sax.
Maanta waa la socday sida wax u dhacaya, waa la socday.
May macnihi gumaysi ma aha,
iyo wixii duufaantii iyo wixii la kala aqoon waayey halkaana ka daaweyn, ma faham?
Maya, maya, eeda gardaray wadan waa runtaa, dad soo gardarooday oo dad deegaankooda rabay inay xoog ku joogaan bay ahaayeen, laakiin gumaysi ma ahayn saaxib, ku soco si fiican.
Maya, waa sida, laakiin maba la rabo qof Soomaalida hadday isfahmi waayo, waxaa la rabaa qof walba inuu xorriyadiisa u noolaado.
Si fiican.
Oo ummaddu baalki la dhihi jiray uusan qofna qof uusan dhihin waa ku xukumayaa. Marka walaal, hambaliya aan leeyahay, guushiina Ilaahay ha idin xajiyo, adinkuna kuwa ku caasiyoba Ilaahay in kama dhigo. Marka hadda maamul wanaagsan iyo dad wanaagsanna inaad tihiin waan ognahay. Hadda sharaf iyo karaamo.
Waaya walaal, aad mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan rabaa wax yaraan idiin soxo.
Dadkan macnihii jabhaddii argixisada SNMta 91-dii xornimaanu hellay oo waana la gumaystay oo yidhaahda war annaga lama gumaysan. Ingiriiskii oo dowladaha ugu xoog waaweyn ah dadka reer SSC Khaatumo ama meesha Dhulbahante macnihii heshiis lama gelin. Haddaad taariikhda haysaan Daraawiishta, maantay gobollada waqooyiga waxay ahaan lahaayeen gaalo. Gobollada waqooyigu maantay dad badan oo Michael Maryama iyo Michael iyo John iyo David iyo magacyo noocaas arki doona haddaana Ilaahay usoo dirin Daraawiishtiisa Maxamed Cabdulle Xasan. 21 sano buu la dagaalamayey. Wuxuu kula dagaalamayey waxa weeye wuxuu kula dagaalamayey waa diinta Islaamka inuu fidiyo oo kiristaanka ka hortago. Maantay dadkii aan anagu xoraynay oo gumaystaha Ingiriiska gumaysanayey oo diinta kiristaanka barayey oo maanta reer Daraawisheed ay xoreeyeen ayaa maanta annaga nala dooday, nala hadlaya. Bal caqli xumadooda niyo dadkan waxaan ka yaabaa caqli xumadooda, quwadda powerka ay leeyihiin reer SSC Khaatumo ama Daraawiishtu lahaayeen. 21 sano bay waxay la dagaalamayeen dowladdii adduunka ugu xooga weyneed bay la dagaalamayeen. Bal u fiirso, dowladdii adduunka ugu xooga weyneed ayay la dagaalamayeen. Reer SSC Khaatumo deegaanadu waxay noqotay meeshii ugu horeysay Africa, yaa Soomaaliya ma ah. Taariikhaha reerkan ku xusay waxaa ka mid ah waa meeshii ugu horeysay Africa ee diyaarad lagu soo weeraro Taleex bay ahayd. Waa SSC Khaatumo deegaanadeeda, u fiirso. Markaasaa reer yar oo jees ah oo iyagoo la gumaysto oo Ingiriis gumaysto aan anagu xorayno, xornimada siinay, baa waxay leeyihiin xoog baan isku qabsanaynaa. Midna ogaada, dadkan waa la kala jebiyey, divide and rule baa lagu sameeyey. Waa sababta ay Somaliland Laascaanood ku timi, waxay ahayd divide and rule, qaybi oo xukun. Cudud ma ahayn. Waa ujeedeen maalinta hal mar taariikhda ma aysan dhicin, lagama sheekeen, laguma qorin. Iska daa wax kale, xataa buugaagta baara historyga, iska daa Soomaaliya iyo Africa xataa taga. Bal Africa laba dowladood oo isdagaalay oo 400 oo ciidana kala qabsaday, 200 oo technical kala qabsaday, 1000 qof laga dilay, soo saara idinku. Waa kaas, balbaara idinku. Ruushka dagaalka hadda Ruushka iyo Ukraine dad buu leynayay, meelu duqeynaya, waa sax, laakiin laba ciidan oo isdhex galay oo 200 oo technical laga qabsaday, 500 oo maxaabiis laga soo qabtay, 1000 ninna laga dilay, adduunka taariikhda ma aysan dhicin. Waa taariikh u baahan in lagu cibro qaato. Waa taariikh u baahan dadka reer SSC Khaatumo in la ogaado powerka ay leeyihiin. Anigu maanta waxaan aaminsanahay haddii maanta ay noqoto Etoobiya xataa ay nagu soo duusho oo badda Soomaaliya isku day inay qaadato, waxaan anugu aaminsanahay reer SSC Khaatumo keliya inay ku filan yihiin. Dhegeysta, reer SSC Khaatumo keliya inay ku filan yihiin baan aaminsanahay. Soomaalida waxaan leeyahay, reer SSC Khaatumo waa dad hibo Ilaah u siiya dagaalka. Waxa weeye waa in la ixtiraamo gobonimada iyo sharafta ay Soomaali nagu taageertana. Waa u mahad celinaa runtii dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan leeyahay maanta waxaad ku dhiiranaysaa in shirkadihii, kombaniyadii, waa kuu mahad celinaya runtii. Halkan waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo dowladda federaalka Soomaaliya baan doonaya. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin tallaabadii ay qaadeen ee diyaaradda Fly Dubai iyo Ethiopian Airlines ay uga saareen, uga tirtireen oo yidhaahdeen 3 maalmood ay qabteen in midnimada Soomaaliya iyo qarannimadeeda la ilaaliyo, islamarkaasna magaca Somaliland laga tirtiro Hargeysa, Soomaaliyana lagu qoray, u hoggaansameen. Waa u mahad celinaya. Sidoo kale waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo warqaddii ay soo saareen ee 1da August u qabteen dhammaan shirkadaha xawaaladaha weliba iyo shirkadaha kale ee ka shaqeeya ee marka ay wadamada ku qorayaan Somaliland iyo Soomaaliya dhiga. Taana waa uga digaya, waa inay Soomaaliya kaliya ka dhigaan. Warqad bayna loo qoray digniinaha, taasna waa ku bogaadinaya runtii. Jaaniska waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto dadka reer SSC Khaatumo. Waxaan leeyahay guushan Ilaahay baa ina siiyey. Guushan waa guul Ilaahayna siiyey oo Ilaahay aan ugu mahad celinayna weeye. Waa inaynu Ilaahay ugu mahad celinaa, waa inay Ilaahay ku shukrinaa. Waxa ay samaynayeen iyo dabdaradii inagu inaynu samayno maaha. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi.
Waa fiicannahay, soo dhawow walaal, adoo mahadsan. Magacay meesha noo soo cos walaal.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay, lambarkaa waa laysoo siiyanay oo marka hawl oo bixitaana reema fahanti.
Walaal, barnaamijka toos baa lagu daawanayaa TV-ga caalamiga ah, Darwiish TV weye walaal. Idaacadda lagaa dhegeysanayaa, si toosa ugu jirta. Ma barnaamijka ka qayb qaadanaysaa mase wax bareefada?
Ah, Darwiish TV miya?
Haa walaal, barnaamijkaas ma ka qayb qaadanaysaa? Barnaamijka toos baa lagu daawanaya, walaal.
Waa aad iyo aad waa ka qayb qaadana, waana oo rabay inaan ka qayb qaato. Horta, marka hore waxaan salaamaa isimada dhaqanka Sool, Sanaag iyo Cayn aan salaamaa. Marka kale waxaan salaamaa gabdhaha halganka ku jira iyo wiilasha qalaasyada halganka ku jira. Aad iyo aad aan u rabay inaan mar uun maaragtay raadi yihiin aan ka hadlo, waa rabay idila soo xiriiro. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynaa guusha halka sano kasoo wareegatood uga takhalusteen mooryaantii rabtay inay dad iyo dunyo baabiisay, dal ayna lahayn ay rabtay inay ku tumato. Maaragtay wiilashaas qalaasyada ay ka guulaysteen.
Si fiican.
Guul aan idin leeyahay, guul. SSC Khaatumo ha guulaysato, cadowgeeduna ha jabo, ha jabo cadowgeedu ha jabo. Idinka dhammaantiin waa idin wada salaamaa.
Waayahay walaal, aad ba mahadsan tahay, waa kaa mahad celinaynaa runtii, waa kaa mahad celinaynaa walaal macaan.
Magacayga intaa iloobay, magacayga Shariifa la yidhahdaa, Shariif Maxamuud Gabayra la yidhahdaa, ilmo reer SSC Khaatumo aan dhalay. Marka aad iyo aad aan usoo dhaweynaa halka sano guurada kasoo wareegata cadowga laga adkaadayo itaalka daran oo mucjisada. Marka aad iyo aad aa idiin salaamaa dhammaantiin, guuleysta adduun iyo aakhiro.
Waayahay walaal, thank you walaal, aad ba mahadsan.
Waana idin wada salaamaa, madaxda waa salaama, madaxweynaha dhana ka teg, madaxweynaha qaaligaa ka teg, madaxweyne Kordhiye. Marka dhammaan waa idin salaamaa.
Waayahay walaal, aad ba mahadsan tahay walaal, annagana waa kuu mahad celinaynaa walaal macaan, guuleysa walaal.
Aadaad umahadsantaha, maasha Allah.
Waa tahay daawadayaal, soo dhawaada dhammaantiinba, soo dhawaada. Aad baan runtii iga mahad celinaynaa. Barnaamijkii uu dheeraaday, waanu jeclay inaan barnaamij soo gabagabina, laakiin farxadda daraaddeed ayaanu barnaamijka ugu sii darnay in xogaha dadku ay sii damaashaadaan. Waana jecel barnaamijka inaanu soo gabagabino, laakiin wax yar baa rabay inaynu kusii soconno. Barnaamijyadan runtii waa badin doonaa. Barnaamijyo waxay noqon doonaan aanu markasta aanu dadka usoo gudbino, runtii ayna ka qayb qaataan, waana mahadsan yihiin runtii. Heestii fanaanadii baa lasoo codsaday, Fahmilis, oo runtii jiidda hore iyaduna ku sugan oo maanta ka qayb galaysa dabaaldega barnaamijka ayaan insha Allah iyadana idiin soo gudbin doonaa. Runtii guul iyo farxad bay noo tahay inaad nagala dabaaldegtaan, ina aad nagala qayb gashaan dabaaldega insha Allah. Dhammaantiin waxaan leenahay soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaadaan leenahay. Barnaamijka weli waynu ku jirnaa, barnaamijka waa sii wadeynaa insha Allah. Barnaamijka wayna ka qayb qaadan doonaa insha Allah. Dad badan baa raba inay barnaamijka ka qayb galaan runtii. Marka soo dhawaada dhammaantiin baa soo dhawaada ayaanu idin leenahay, gacmo furanna kusoo dhawaada.
Hargeysana walaa nabad lagu gamay. Gurya samoolasxaano dibkaad gaarsiiseen, maxaa nogeeyay gablambaa ku xig, Hargeysana walaa nabad lagu gamay. Kunti kibirta iyo gardaradii sanam wiilal gadoodsan baa geda kala duso, gaadiidkiyo hubkoodiina gacan ku dhigay. Gurya samoolasxaano dibkaad gaarsiiseen, maxaa nogeeyay.
Waa tahay daawadayaal, gabagabadii barnaamijka ayaanu soo gaarnay. Intaanu barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doono, waa bahda idaacadda codka SSC Khaatumo iyo Darwiish TV oo idin leh sidaas iyo sarag damo xiisa leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.